Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Turkiga oo ku shiray magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa ay ka wada hadleen siday iskaga kaashan lahaayeen arrimo xasaasi ah oo ka socda wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Saami Shukri, oo uu weheliyo dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan, ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, kuwaasi oo qayb ay ka ahayd sidii labada dal ay door ugu yeelan lahaayeen xiisadaha badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan go'aansanay inaan kordhino la tashiyada iyo dadaalada aan ku bixinayno arrintan. Sidoo kale waxaan si wada jira uga wada hadalnay dhibaatada cusub ee kasoo cusboonaatay Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan midda khatarta ku ah midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidaasi si la mid ahna ay uga go-an tahay dhiggiisa Shukri oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Waxaan iswedaarsanay tallaabooyinka la qaadi karo si looga hortago in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalalka Geeska Afrika in uusan isku bedelin colaad sokeeye oo ka dhacda dalalkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay ka wada shaqaynayaan sidii xal waara loogu heli lahaa qalalaasaha Suudaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan xoojinaynaa kulamada iyo booqashooyinka labada dhinac ee Masar iyo Turkiga si aan u horumarino xiriirka iyo wada shaqaynta," ayuu yidhi. Turkiga iyo Masar ayaa iyagu ka wada hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa colaadaha sokeeye ee ka qarxay dalka Suudaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga.